Abaara 10-kii subaxnimo ee saacadda magaalada Hargeysa si diiran loogu qaabilay gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana magaalada Hargeysa Maxamed Macalin Xirsi, gudoomiyaha cusub ee kumeelgaarhka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo xilligan kasoo kici tima cariga Maraykanka oo sanado badan uu ku noolaa, si uu uga qayb galo ololaha doorashada xisbigu xilligan ka qaybgeli doono dabayaaqadaysa sanadkan. Taageerayaal tiro badan oo ay ku lamaanayeen mas-uuliyiintii sidoo kale hogaanka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa gegida diyaaradaha Cigaal iska xaadiriyey saacada ka hor intaan diyaaraddu soo caga dhigan, iyagoona halkaa isugu diyaariyey qaabilida iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Salaan gacan qaada oo ula dhex maray dadweynihii tirada badnaa ee safafka soo dhoweyntiisa ugu sugnaa kasoko, waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay hogaanka xisbiga iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyaguna erayo isu mid ah oo ku soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee kumeelgaadhka halkaa ka jeediyey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Gudoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Maxamed Macalin Xirsi, oo ka soo kicitimay dalka Maraykanka, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shacbigaagii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow taageerayaashii xisbiga UCID.
Guddoomiyaha kumeelgaadhka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka yimi waddanka Maraykanka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigana farxad gaara bay ii tahay. Ilaa iyo intaan xisbiga ku soo biiray, waa mas-uulkii saddexaad ee ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga ee ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ka soo jeeda gobollada bari. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay gaara.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha ku-meel gaarhka xisbiga UCID, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xisbiga UCID, xisbiga isbeddelka iyo mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland.
In ilaa inta ka horraysa maalmaha maalinta ay bilaamayso ololaha rasmiga ahi in axsaabta iska dhowraan pre campaignka ay bilaabeen. Marka annagoo kaa ka dhowrno, kaa ka duulayna, ayaanu maanta intan yar kooban aan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga. Waxaana runtii halkan aanu farriin aan leenahay horta guddoomiye, marka koobaad soo dhowow.
Aqoon-yahan Maxamed Macalin Xirsi, gudoomiyaha cusub ee kumeelgaarhka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa dhankiisa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee xisbigu halkan ugu sameeyeen. Dhanka kalena si gaaraneed u xusay ahamiyadda siyaasadda iyo horumarka uu ka leeyahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay in xilligan xisbiga UCID isbeddel mugle dalka ku keeni doono haddiiba ay shacbigu u doortaan inuu noqdo ka hogaamiye Somaliland 5ta sane ee fooda ugu soo haysa.
U mahadsantihiin. Waxaa halkaa ugu soo baxdeen ee danihiinna uga timaadeen waa xisbiga. Aad iyo aadna haraa laydinku yaqaanay inaa u soo baxdaan, madaxdiinna addeecdaan, soo dhowaysaan, waana waxaa dheer tihiin asxaabta kale, waana ku mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Injineer Faysal wuxuu bilaabay arrin aan hore loo bilaabin, dayr weyn buu jebiyey, li'annahu wuxuu ka shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland buu ka shaqeeyey, li'annahu waxa weeye dalku dhinac buu ka rarnaa. Maanta walaalayaal waxaa muuqata xisbiga UCID dhammaan gobollada Somaliland inay ka dhex muuqdaan. Taasuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Cid hore u samaysay oo rikoord kaa dhigtayna ma hayno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha wanaaggaa badan uu sameeyey.
Dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID xilligan isugu diyaarinay ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ayaa waxaa qaybkaa siyaasiyiin tira badan oo miisaan ku leh xisbiga oo xilligan gudaha dalka kusoo qulqulaya, islamarkaana kasoo kici timay wadamo ku yaala qaaradda Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Afrika. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.